Dhintana gobonnimu ku dhinta. Maanta hadduu soo baxana gobonnimuu ku soo baxaya, ma garatay? Laakiinse waxaad kala saartaa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo maatadiisii difaacayay oo la qabsaday iyo nin amrayey in la laayo shacabka reer Laascaanood.
Aarsada waa majeertay soo
Kala saar adu, Mawlido. Wadhoo maanta waad dhimanaysaa, Mawlido. Cadifadiyaa ku qaadin, Mawlido. Beri waa aakhiro, maantana waa adduunyo. Inaad maanta tolka aad garabka saartid, ninkii maatada laynaya inaad dhahdid waa sidaa weeye, iyo nin xaq ku taagnaa inaad kala saartid weeye, Mawlido. Aarsade iyo ninkan Faysal Cabdi Bootaan miyaa isku dhigmaan? Faysal Cabdi Bootaan waa ninka xasuuqa shacabka reer Dhulbahante ama SSC Khaatumo ku faraxsanaa in la xasuuqo, iyo nin difaacayay shacabkiisa bad aduu isku meel dhigaysaa miyaa, Mawlido?
Maya, waa eeg, dhegeyso. Iminka marka waxaad tiri Aarsada askari baa loo sii daynaya, soo ma?
Waayo, ha, waa askari weeye, SSC Khaatumo ka tirsan.
Waay, may, waa mahadsan tahay. Waa raggaa kalaan siin doonaa mar haddaad doodaadii gudatay.
Waxaan kugu soo koobaya hadalka.
Horta Farxiyaa siinaya halkaas maadaama ciidanka.
Maya, waa kuu soo gaabinaya hadalka. Waxaan kugu soo gaabinayaa, annaga Somaliland maanta waxaa nagama dhexeeyo, laba maamuloo darisaanu nahay. Wixii soo dhacay way dhaceen. Miyow mid baanu ku hadda doorashadiina laba cashaa ka hadhay, kii soo baxaba annagu mid baanu leenahay. Miyow nabadgelyada iyo dadka iyo dalku adeer ma isku furnaa weeye. Adeer, kala dhimanaya yaa isku dhiman mooye, kala tagnaya yaanu isku dhiman weeye. Adeer gacli, intaa uun nin kaloo dhul SSC Khaatumo kelmaddaa ka hadli kale ma jirto. Anugu cuqdad reeshi Isxaaqa ima hayso. Aniga reeshi Isxaaq way dhaleen. Hadda waxaan ku hadlay dhiiggoodii baa igu jira. Aniga reeshi Isxaaq way dhaleen, dhiiggii reeshi Isxaaq baa igu jira, laakiin kala qadiyad baanu nahay.
Isaaq yaa ku dhalay? Qabiilkee ku dhalay?
War aniga aabbahay bay dhaleen, oo aweyga bay dhaleen, oo ka awow bay dhaleen, oo ka awow bay dhaleen, oo ka sii awow bay dhaleen. Weliba Garxajis bay dhalay. Anigu intaa kale ima dhaleen. Garxajiska maaragta hadda maanta riwaayadda degan oo annaga nagu soo futada nagu soo kala qabtay.
May, abti, halkaa ka daa, abtiyaasha halkaa ka daa, waay, halkaa ka daa.
Ama garan.
Marka kuwa
Ee dhegeyso.
Way soo
Cira hadduu yimaado, cira ano mid baanu lena. Cirow adeer, kala dhimanaya isku dhiman weeye. Cirow annagu ma naqaano, ano difaacayga waa noo xidhan yahay mar walba, ma garat? Reesha Isxaaqna cuqdad ma qabno, geelayayga dadkayga waa wada daaqaan. Maantana waxaan leenahay shacabkaana nabadgelyo ha ku wada noolaadeen. Nabaddana anaa mar walba soo dhaweyn. Ninka raggaaba nabadda iyo colaadda yaqaan. Anuu mar walba nabaddana waa soo dhaweynaya. Nacasku wuxuu moodaa nabadda inuu ay tahay fulaynimo, laakiin ninka raggaaba nabadda yaqaana. Anuu nin raggaan ahay, nabadda iyo colaaddana yaqaana. Mar walba nabaddana waa soo dhaweynaya. Aad baana inii salaamay reesha Isxaaq iyo Soomaali weynba iyo guul iyo derisnimo aan ku wada noolaano iyo laba maamuloo walaalaha iyo derisnime. Aad iyo aad.
Waay, adu ma jiidaha joogtaa imika miya?
Armaya, xildhibaan baan ahay anu, xildhibaan SSC Khaatumaan baan ahay anu, nin xildhibaan baan ahay.
Ha, xildhibaanadaasi way.
Ah.
Waayahay, ninkaas doodiisaas cidda rabta inay magaranaysaay common ka dhibato waa siinaynaa. Ninkaas uu hadlayey, wuxuu arrinta wax maxaabiistu ka hadlay. Qodobka maxaabiista intaanan ka bixin, yaa wax ka dhiibanaya? Waa sida.
Mawluuda, waa ku salaamaya.
Waa sida. Waa ka qaad.
Adiyo akhyaarta meesha ku jirtaba.
Waa ka qaad shurub.
Maasha Allah, waxaan marka hore aad iyo aad iyo u salaamaya walaashay Marwo oo aad iyo aad u maskax fiican, maasha Allah, dood fiican mar walba jeedisa, xaqana ka hadasha, adiguna aad ku xigto.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, soo dhawo baayo.
Intayna inta meesha ku jirtana waa salaamaya. Mawluuda, su'aalo badan baad inankaa iga horeeyaan eedada u ahay aa weydiinaysay. Mid haddaan ku hor bilaabo, horta nabaddu cid walba waa u fiicanta oo waxgarad ah oo wax garanaya.
Waa garta.
Waa kow. Tan labaad, haddaanu nahay Dhulbahanta, anu gabadh Dhulbahantaa baan ahay esasiya. Haddii ayna reer Sheekh Isxaaq nabadda ayna waxba u arag, anaguna dee wax u arki mayno. Labada hadda saddex xisbi miyaa tartamaya? Annaga reer Sheekh Isxaaq waa isku haya mid. Kii muxuu yidhi, kii aabbahaaba hooyadaa guursadaba waa adeerkaa. Annaga kii meesha soo fadhiisaaba Isaaq waa Isaaq, waa isku haya mid, waxba nooma dhexeeyaan. Cira waa kii iyadoo nabad ahayd ragga feedhayay. Marka uma malaynayo wax cusub oo kale inuu soo saari karo iyo caqli kale keeni karo.
Dagaalkaas mar buu dhaco de qalad bay Dhib male, dadku islayn kara.
Silsiladuba dee taariikhdu waa isqortaa, soo ma ogidniyo? Calaa kulli xaal, waxaan aad iyo aad u boorinayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Nabadgelyadu waxay u fiican tahay cid walba, hooyo walba, cid walba. Wixii soo dhacay waad aragteen, guushii ay SSC gaadheen waad aragteen. Macnaha marmarka qaarkood hadalka iga luma. Aad baana idiin wada salaamaya, emotion baan noqdaa. Marka dadkiinan miidiyaha ku jira, Ilaahayna ka cabsada, wanaagga ka taliya, ajar
Filfila eed waa mahadsan tahay.
Suldaan, waa ku salaamay.
baa helaysaan. Wadaagga ka taliya, wanaagga ka taliya.
Ikaadi. Filfila eed waa mahadsan tahay.
Waan ku salaamaya walaal.
Waan ku salaamayaa Mawlid Suldaan.
Suldaan Mawlid, waa ku salaamay. Waxaan moodaya caawa
Ikaadi saaxib, saaxib, ikaadi, ikaadi.
Waxa waa kusinaya.
Ikaadi, kelmadu maan odhanaya anugu, kelmadu maan odhanaya. Suldaan Mawlid, waxaan moodaya dee barnaamijkii doorashada iyo inaad caawa ka hadlayso.
May wala gelaya doorasho lafteeda la gelaya.
Marka hoostaan ku fadhiisanaya insha Allah.
Doorasho lafteeda la gelaya.
May Doorasho waa ka hadlaynaa, lafteeda waa ka hadlaynaa.
Waa la gelaya, ukaadi.
Waa sida.
Waayo, waa ku sugaya anugu, muudkaan ku gelaya intaad gaaraysa barnaamijka.
Suldaan Mawlid horta Suldaan Mawlid horta waa ku salaamayaa. Salaan dabadeed, dadka na dhegeysanaya dhammaantiin waan salaamayaa. Anu doodaa dood ka duwan baan wataa.
Haye.
Runtii berigii, maxaan ku dhahaa, Muuse uu dagaalka qaawan uu ku qaaday, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, deegaanada Laascaanood ee reer SSC, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto arrintaasi way ka hor imaadeen.
Waa gartay.
Gaar ahaan beesha Garxajis, gobonnimo aad u qurux badan oo sharaf leh oo runtii weliba waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee meel adag ka istaagay oo yiri dagaalkaasi ma taageersan. Hadda waxaan arkayaa dhowr qof oo reer SSC oo meesha ka hadlaya oo oranayo anagu hadduu Ciro imaado, hadduu Muuse suu kaamidoy. Horta marka ugu horeyso, horta beesha Isaaq iyo Dhulbaanta ma dagaalamin. Dadkuna wax fahmaan baa loo baahan yahay.
Sax.
Beesha Isaaq iyo Dhulbaanta ma dagaalamin. System Dhulbaanta ku jiray, Warsangeli ku jiray, Ciise ku jiray, Gabooye ku jiray, Samaroon ku jiray, Muusena uu hogaamiye ka ahaa ayaa dagaalamay. Wixii la fahmaa loo baahan yahay. Waadna ka adkaateen. Waxaan ogeyn oon u joognay oon markhaati ka ahayn oo iminka la heli karaa salaadiinta iyo dadka waxgaradka ee reer Sheekh Isxaaq inay mataqaanaa ay raalli ka ahayn dagaalka inuu dhaco. Right. Guushii way idin raacday. Muuse waad ka adkaateen, laad baad kala daasheen isagii wuxuu watay. Right. Idinku ma Isaaq diid baa tihiin mase Somaliland diid baa tihiin? Horta wixii faanaan u baahanay.
Su-aasha ma waxaad weydiinaysaa Khaatuma miya?
Ah, Khaatumo weydiinaya. Haddaa Isaaq diid tihiin, walaal, waa gardarantihiin. Haddaad Somaliland diid tihiinna iyo systemka Muuse diidantihiinna, xaq baad u leedihiin. Isaaq waa beelo Soomaaliyeed oo mataqaanaa ay sheegaan isku raacin qalad oo mataqaanaa sharaf leh oo mataqaanaa maalmaha adagna mataqaanaa wixii qaldan caddeeyo, maalmaha mataqaanaa wanaagsanna dee mataqaanaa wanaagoodana ku naqan. Oo Isaaq lama diidi karo. Isaaq Mawliid baa ka mid ah oo mataqaanaa wixii ka dhacay Laascaano diidana. Waxaa ka mid ah raggii Laascaano dagaal xabadda ka socota tegay ayaa ka mid ah oo Isaaq ah. Hay, waxaa ka mid ah dadku ku hayay ciidamada in laga soo saaro magaalada shacabka baabin. Isaaq waxaa ka mid ah mataqaanaa ii sheeg ii sheeg Shabeel baa ka mid ah.
Jaamac Shabeel hoose.
Jaamac Shabeel baa ka mid ah. Marka waalida joojiya horta Dhulbahantow.
Oo Cabdisaaq oo u mahad celinayo, Cabdisaaq Khaliif baa u mahad celinaya raggaas, sax.
Of course, eg maxaan ku dhahay, sheeg, waxaa ka mid ah inan kale Ciidagale xildhibaanka ahaa ee sida qaawan waa lahay ku hayay, we not accept that shit.
Waayo, aad bay u badnaay dadku, waayo soo kob marka su-aasha waxa weeye su-aashaas su-aal kale
My pointigayga, Dhulbahantu waa inay fahmaan systemka Muuse inay diidan yihiin, xaq bay u leeyihiin, iyo inay Isaaq diidaan. Isaaq lama diidi karo. Isaaq reer waqooyi baa isku tihiin, system loo dhan yahay.
Bal caaqil, su-aashaas bal soo hordhig. Ilaah baa kugu dhaashay, waa ka jawaabaya caaqil. Suldaan, suldaan.
Ukaad, ukaad.
Waay, waa dhamayso.
Ukaad.
System loo dhan yahay, Somaliland la wada leeyahay oo beautiful oo idinku reer waqooyi ah oo wax wada leh, ood xaq ku leedahay, ood madaxweyne ka noqotid, ood ra'iisul baarlamaan maanta ka tahay, ra'iisul Golaha Guurtida ku-xigeenkiisaa tahay, wuu mataqaanaa aad tirahdid xaqaygii iyo xuquuqdii baan, yes, you have right. Anigu waxaan ku aqaan anu yihi nin reer waqooyi, anu nin reer koonfureed baan. Anigu waqooyi baan u naqaanaa Dhulbaante, Warsangeli, Ciise, Isaaq, mataqaan Gabooye, waa Samaro, reer waqooyi baan u naqaanaa. Adigu marka ma waxaad leedahay absolutely Isaaq waxa weye wadaagi mayno, anigu qaato waa la idhahaayo dee Isaaq Soomaalida kama xigtid oo iyagu Soomaali weyn bay noqon karaan. Anigu mataqaana haddaan reer koonfureed, anigu waxaan aaminsanahay waqooyi wada socdo inay noo imaadaan wax nala qaybsadaan. Laakiin systemka Muuse waa diidi kartaa. Laakiin Dr. Cere ninka la yirahdo, caawa mid baan ii sheegaya, ninka Dr. Cere ninka la yirahdo, runtii nin nasiib leh ayaa isagoo hogaaminhayo gaaro hantida dadka Soomaaliyeed ee maanta nool iyuu Cere horta ka mid yahay. Cere ma ahan jaahil, ma ahan. Waa ninkii KGB la dhiilgarayn jiray. Dr. Cere ahaa ambassador of Soviet. This is not a joke. Soomaalida maanta nool dadka ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Ina Kahina ma ahan, Muuse Bixina ma ahan, waa iska raxaaya masaakiinaha maahan. This is diplomatic. Cere uma qalmo Somaliland inuu hogaamiyo, wuxuu u qalmaa Africa inuu hogaamiyo. Ninka la yidhaha Cere, I'm telling you guys, waa hantida dadka maanta, hantida Soomaalidu ay yeelan karta ee nool weeyo. Maanta marka waxaad Cere kudiisa annagu garan mayno. De Isaaq waa Isaaq maaha de wixiina waa qaldantihiin. Muuse lin kusii daynaya marka. Isaaq waa Isaaq. Isaaq maxaa iska Isaaq qof qaldan nuu leeyahay, qof wanaagsan nuu leeyahay. Joojiya mataqaana caqlaaq xumada mataqaana.
Hadalka soo dhig wey, hadalka soo dhigday.
Hadalka waa soo dhigaya, hala joojiye kibirka. Cere ninka la yidhaahdo waa nin nabadeed weye, waa hogaamiye runtii u qalmo Geeska Afrika inuu hogaamiyo. Waa ninkii la dhiirgelin jiray KGB, is a Soviet Union ambassador weye. He is no joke. Ma ina Kahinka xuna mataqaana xaafadaha ku wareegaya ma mataqaana ishaga bibilaha iyo mataqaana ishaga yaqaana sida aakaa loo rido, no, sideed jirka ah, no, maahan Muuse Bixiga mataqaana ishaga mataqaana baloorada ku wareegaya maahan. He's a different, this guy waa legend weeye. Weliba anu maadaama ninka koonfureed waxaan ka codsan lahaa inaad Cere noo soo dirtaan si aanu nabad iyo nabadgelyo u helno, aanu uga faa'iidsano intuu nool yahay. Xaqiiqda markaan ka hadlayno, dadka reer waqooyigu waa nasiibka keliya Ilaahay uu siiyey weyday ka faa'iidstaan Cere. Hadday ka faa'iidstaan, hadday aqoonsi doonayaan iyo hadday doonayaan wadajir iyo mataqaanaa power sharing, labadaba waa nin mataqaanaa wax keeni karo. Laakiin inyow waan diiday, Ethiopian ku wareejinayaa, waxaa ma shaqaynayso. Askari xun oo jaahila lama baahno oo mataqaanaa ishaga aan garanaynin tomorrow iyo mataqaanaa iyo after tomorrow aan garanayn lama baahno. Ee cuqdadaysan, ee xanuunsan, ee aan garanayn mustaqbalka iyo futureka shacabka reer waqooyi ee sharafta leh meesha u socdaan lama baahno. Nin waxaa loo baahan yahay mataqaanaa garanayo inuu ka tago dhexatooyo 100-ka sano soo socoto dadka reer waqooyi ku noolaadaan ama reer Somaliland lama baahno. Marka Dhulbahantu kibirka joojiye walaalayaal. Muuse waad ka adkaateen.
Soo dhigay calanka waa ilaaway.
Guddiisi xataa Ilaahay baa nacay iska daa.